الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 73 ee Suurat Alambiyaa. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeennii hore, aayaadkii ugu dameeyey oo Ilaahay uu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala ambiyadii Ilaahay qaarkood, sida Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Luut calayhim asalaatu wassalaam. Allah wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay ambiyadaas, a'immatan, hogaamiyayaal ayaanu ka dhignay, yahduuna, hanuuniya oo haga dadka, biamrinaa, waxyiga yaga sababtiisa dadka ku hanuuniya oo jidka xaqa ah dadka ugu yeera. Allah wuxuu meeshaynu ku caddeeyey ambiyadaas inay ahaayeen hogaamiyayaal diineed, waxayna dadka ku hogaaminayeen oo dadka ugu yeerayeen waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey iyo amarka Ilaahay uu siiyey. Waxa dadka ay ku hagayaanna waa Ilaahay cibaadadiisa iyo towxiidka iyo Ilaahay acmaal saalixa in lagu caabudo, wixii Ilaahay uu reebayna in laga haro. Allah wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi, ambiyada xaggooda, ficla alkhayraati, waxyaalaha wanwanaagsan oo khayraadka ah. Wax kastoo daaco ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo dhan ayaa soo gelaya, oo qofka naftiisana anfacaya, ummaddana anfacaya, Ilaahayna u dhoweynaya. Sidoo kale waxaan u waxyoonnay wa iqaamu salaati, salaadii oogitaankeedii, inay salaadii si fiican u ogaan u tukadaan ayaan u waxyoonnay. Wa iitaa'a azakaati, zakadii inay bixiyaan oo sida ugu fiican zakada inuu bixiyaan ayaan u waxyoonnay. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen ambiyadaasi, lanaa annaga, caabidiina, kuwana caabuda, kuwa Ilaahay keliya caabuda oo cibaadada Allah u baraxtira ayay ahaayeen. Waynu arkaynaa ambiyada Ilaahay waxa Ilaahay uu ku doortay oo Ilaahay uu ku sharfay oo khalqiga kale ay uga fadli bateen waxaa weeye waa caqiidada saxiixa ah iyo camalkaa saalixa ah, salaad badi iyo sakada ay bixiyaan iyo daacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay ku caabudayaan oo ay badiyaan iyo cibaadadoo Ilaahay keliya ay u gaar yeelaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waluutan, wadkur, xus, Luutan, Nabiyullaahi Luutna xus, rasuulka Ilaahay, ama waluutan, Nabiyullaahi Luut, aataynaahu, waxaanu siinay, oo ficilka aataynaahu ficil la mid ah ayaa kordhigay wooyada la yidhaahdo. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Luutan, Nabiyullaahi Luut, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman, xukun baanu siinay. Nebinimadii waa la yidhi, xugun uu dadka ku kala saaro ayaan barnayna waa la yidhi. Wa cilman, cilmina waa siinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu, Nabiyullaahi Luut, min alqaryati, magaaladii baan ka badbaadinay, waa nimanka reer Saduum oo dhaqanka xumaaya, allatii, qaryadaasoo, kaanat ahayd, tacmalu lkhabaa'isa, waxyaalaha foosha xun kuwa ku camalfala, khaniisnimada iyo waxyaalaha xun waatay dhaqan u ahayd qaryadii. Marka dadkeedu waxyaalaha xunxun oo khabaa'ista ah oo aad u liito, liwaadku ka mid yahay, dadkeedu ay ku camalfali jireen, dhibtoodii ayaan ka badbaaday. Innahum, nimanka qaryadaas dadka degan waa nimankaas ee dhaqanka xumaa oo reer Saduume, kaanuu waxay ahaayeen qowma sow-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, faasiqiin, oo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Sifada xun oo Ilaahay ku sifeeyey fiiri, dad xun bay ahaayeen baa Ilaahay. Qowma sow-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, kuwa waxay ahaayeen dadka xumeeya oo cidina aanay ka ammaanhayn. Faasiqiin, haddana faasiqiin bay ahaayeenoo kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday bay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi: wa adkhalnaa, waanu gelinay, hu, Nabiyullaahi Luut, fii raxmatinaa, naxariistayada ayaanu gelinay. Fii ahli raxmatinaa ayay culimada qaarkood yidhaahdeen, naxariistayada dadka ehelka u ah ayaanu ku darnay oo ka mid ahaa kuwa adduun iyo aakhiraba Ilaahay u naxariista. Innahu, Nabiyullaahi Luut, Min alsaalixiina, dadka suusuuban ayuu ahaa. Saalix waa qofka xaqa Ilaahay uu ku leeyahayna ka soo baxay, xaqa addoomuhu ay ku leeyihiinna ka soo baxay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa Nuuxan wadkur, xus, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, id waqtigii xus, naadaa uu dhawaaqay, min qablu, hadda ka hor markuu Ilaahay u yeertay oo Ilaahay u dhawaaqay. Min qablu, ambiyada hadda aynu soo marnay oo nabiyullaahi Ibraahim uu ugu horreeyey ka hor, maxaa yeele ambiyadaas oo dhan isagu waa ka horreeyey. Id naadaa min qablu, rabbigiibuu u yeertay: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, annii maqluubun fantasir. Waatuu Ilaahay ku baryay goortuu qoomkiisa ka quustay oo yidhi: kuwaani rajo ma laha eh, Ilaahayo waxba ha ka reebin, baabi'i. Allah wuxuu yidhi: fastajabnaa, waanu ajiibnay, lahu, linuux, nabiyullaahi Nuux, baryadii Ilaahay uu baryey, Ilaahay inuu halaajiyo qoomkiisa markuu ka quustay, isaga iyo inta raacdana Ilaahay uu badbaadiyo. Allah wuxuu yidhi: waa ka ajiibnay. Fanajaynaa, waanu badbaadinay, hu, nabiyullaahi Nuux, wa ahlahu, iyo ehelkiisiiba. Ehelka waxaa loo jeedaa waa intii rumaysay oo dhan, ama xigtadiisa ha ahaato ama dadkii kale muminiinta ha ahaadeen. Waxaanu ka badbaadinay isaga iyo xigtadiisiiba iyo dadkii muminiinta ahaaba min alkarbi, kurbadii baan ka badbaadinay, alcadiimi ee weynan ka baqnay, kurbadii weynayd. Maxaa yeele adduunkao dhan waa tii biyo lagu hafajiyey. Intii doonidaa ku badbaaday mooye oo Ilaahay ku badbaadiyey mooye, cid kale bini aadamka adduunyada ku dhaqnaa kama harin. Kurbo weyn bay ahayd. Marka duufaanta ayaantaas adduunka lagu sii daayey ayaan ka badbaadinay baa Ilaahay. Allah wuxuu yidhi: wanasarnaahu, waanu u hiilinay nabiyullaahi Nuux, min alqowmi, qoladii xaggoodii baan uga hiilinay, aladiina, kuwaasoo, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey. Aayaadku ha ahaadeen ama kuwii waxyiga ahaa ama kuwa kowniga ha ahaadeen, kuwii aayaadka iyaga beeniyey ayaanu uga hiilinay. Ileen iyagu dhib bay la rabeen nebiga iyo inta raacday calayhi salaatu wasalaam inay waxyeelaan bay rabeen. Sidaasaa Ilaahay uga hiiliyey oo iyagiina loo halaajiyey, nebigii iyo intii raacdayna Ilaahay u badbaadiyey. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen: wanasarnaahu mintan bimacnaa calaa wey. Wanasarnaahu, waxaanu uga hiilin oo macnaha aanu ka qaalib yeelno, aanu ka adkaysin, cala alqowmi aladiina, kuwii qowm, cala alqowmi, qowmkii, aladiina, kuwaasoo, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagii beeniyey. Innahum, nabiyullaahi Nuux qoomkiisa gaalada ah, kaanuu, waxay ahaayeen iyaguna, qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen, dad xun bay ahaayeen. Ilaahay xarigiisii bay gooyeen, Ilaahay bay caasiyeen. Allah wuxuu yidhi: fa aqraqnaahum, waanu maanshaynay, ajmaciina, dhammaantoodna ee duufaantii baan ku hafijinay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxba lagama reebin. Wa Daawuuda wadkur, xusoo ka sheekay rasuulka Ilaahayow, Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, wa Sulaymaana, iyo nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam. Sulaymaan ina nabiyullaahi Daawuud buu ah. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Diintii iyo boqortinimadii iyo dowladnimadii ayuu ka dhaxlay. Wa Daawuuda ka sheegay rasuulka Ilaahay, wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan, id waqtigii yaxkumaani ay xukumayeen, fi lxarthi, fii shani xarthi, beertii arrinteedii markay xukumayeen. Id waqtigii nafashad ay miratay, fiihi beertaas, khanamu lqowmi, qolo arigeed, markii waqti habeena ay mirteen oo arigii beertii eber uu ka dhigay, dabeedna gartaas ay galeen. Allah wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaanu ahayn, lixukmihim, xukunka ay xukumayaan labadoodu oo ay u kala dameeyeen, shaahidiin, kuwa markhaanti ka ah oo u jeedo arkaya ayaanu ahay. Allah wuxuu yidhi: fafahamnaaha, xukunkaas sidiisii toosnayd iyo qadiyadaas arigaas beerta waqtiga habeenka a daaqay xukunkiisii waxaanu fahansiinay Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu fahansiinay sidii toosnayd. Wa kullan, dhammaan ambiyadaas, nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaanba, aataynaa, waxaanu siinay, xukman, xugun baanu siinay, nebinimaan siinay, Ama xugun dadka ay kala saaraan ayaanu siin. Wa cilman, cilmina waanu siin. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Suleymaan gar inay galeen, gartiina uu ku guuleystay sidii saxda ahayd, Ilaahay uu ku beegay oo fahansiiyey Nabiyullaahi Suleymaan oo wiilka isagu ahaa la dhalay. Qisadaa nabiga xadiis saxiixa ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, oo waxay ahayd waqti habeen ah ayaa ari qolo kale ay leedahay wuxuu galay beer qolo ay leedahay, beertiibu markaa arigii nag ka dhig. Dacwadii baa loo keenay Nabiyullaahi Daawuud sala Allahu calayhi wasalam, arigaa beerta waqtiga habeenkaa daaqay. Nabiyullaahi Daawuud marka hore wuxuu xukumay baa layidhi, maadaama arigaas uu eed geystay oo isagu beertii uu daaqay, in lagu wareejiyo dhammaantiis ninkii beertiisa la daaqay ku wareeji buui. Dabadeedna Nabiyullaahi Sulaymaan sala Allahu calayhi wasalam ayaa arrinta qabsado, wuxuu yidhi: "Aabbow, anigu xukunkaa xukun ka fiican ayaan hay, kaasoo ah in ariga lagu wareejiyo ninkii beerta lahaa oo arigaas uu haysto oo uu maalo oo uu ka faa'iidaysto, ninkii maxaanku yidhaahdayey ariga lahaana beertii in lagu wareejiyo oo isaguna beertii uu ka shaqeeyo oo uu beero. Maalintii beertu meesha ay timaado, arigu markuu daaqay siday ahayd meesha ay timaado, markaas beerta ninkii lahaa inuu ku wareejiyo, isaguna arigiisii ninkii intaa uu nafaxsanayay isaguna inuu la wareego." Taasaa marka xukunka saxda ah Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Xukunkaas ayaana Nabiyullaahi Sulaymaan Ilaahay fahansiiyey, Nabiyullaahi Daawuudna waa ku raacay. Culimmadu waxay ka hadlaan arrintuma waxyi bay ahayd labadoodaba loo waxyooday, base ijtihaad bay ahayd. Si kastoo ay tahayba, markii hore Nabiyullaahi Daawuud baa xukunka galay, dabadeedna Nabiyullaahi Sulaymaan baa galay. Tii Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa Ilaahay sheegay inay sax ahayd oo Ilaahay uu fahansiiyey sida saxda ah. Xukun kale oo ay galeen ayaa nabigeenu xadiis saxiixa ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam, labada nebi oo ayaanbaa waxaa dhacday laba qof oo dumar ah oo laba wiil kala haystay ayaa waxaa soo weeraray bahal. Labadii wiil midkood buu qaatay oo cunay, dabeedna wiilkii haray bay isku qabsadeen. Dacwadii ayaa waxaa loo keenay Nabiyullaahi Daawuud sala Allahu calayhi wasalam. Labada tii weynay oo ah midda wiilkeeda bahalku uu la cararay, wiilkana hadda haysata, ayaa haddee dood badisay. Qof weyn bay ahayd, waa is oohisay, aad buu calaacashay. Nebigii markaas wiilkii iyadu u xukumay. Dabadeed waxaa hawshii maqlay Nabiyullaahi Sulaymaan sala Allahu calayhi wasalam. Xukunkii buu ka daba tegey. "Iigu yeera," buu yidhi, labadii islaamood. Labadiiba waa la keenay. Wuxuu yidhi: "Mindi ii keena, wiilka haddaa isku qabsateen waa idin kala goynayaa, midiba qayb ha qaadato." Tii weyneed waxay tiri: "Waxba kama qabo." Tii yareedna waxay tiri: "Ilaahay ha kuu naxariistee, wiilkeeda weeye, iska sii iyada, iyaduna wiilkeeda inuu u noolaaday rabtaa." Markaas ayaa xukunkii uu bedelay wiilkii. Markaas tii yarayd buu u xukumay. Midda tiri "Ilaahay ha kuu naxariiste eh iyada iska sii." Tii tiri "Wiilka noo kala goyna," inaysa wiilka dhalin baa meesha ka muuqataye, waxba ma lihid buu ku yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: wa kullan, dhammaan ambiyadaas. Marka xukunka hore oo ah shareecadeenna islaamka, ari hadduu daaqo ama xoole ay daaqaan beer cid kale ay leedahay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiisku caddeeyey. Xukunkaasina waa ka duwan yahay hadda ambiyada aynu kusoo marnay midka shareecadeennu ay qabto, oo nebigu wuxuu xukumay calayhi salaatu wasalaam arigu xoolaha sidoodaba maalintiina waa la sii daaya oo dhulka Ilaahay bay daaqaan, habeenkiina waa la xereeya. Maalintii xooluhu hadday beer daaqaan cidna looma haysto, maxaa yeelay dadka beeraha leh iyagaa laga rabaa maalintii beerahooda inay ilaashadaan, in xoolaha lasoo deynayo way ogyihiin. Amaa waqti habeena haddii beertii ari uu daato ama geel u daato oo u cuno oo u fasaadiyo, ninkii xoolaha lahaa baa laga rabaa wixii markaas lagu qiimeeyo wixii dhibaataha oo beerta loo geystay, maxaa yeelay isagaa arigiisa dayacay.
Masaladaa waxaa lamid hadda marar badan dhacda xoolaha laamiga baabuurtu ay leedahay lagu soo daynay, oo neefka haddii wax la yeelo ay isaga dhigayaan gaarigii dadkii neefkaa ah. Arrintaa waa dulmi. Waqti habeena hadday tahayna, haddee oo marar badan hadda shilalbaa dhaca, wax allaale wixii dadka soo gaara oo neefka xoolaha waddada maraya gaari hadduu ku dhaco oo gaarigii dadka soo gaara, neefkaa ninkii lahaayoo dayacay ayaa qabo mas-uulka ah. Maalintii hadday tahayna, hadduu isagu la joogo oo xoolihiisa arkayo oo waddada uu keeno, isagaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay waddadan baabuurta in madhaa loogu talagalay inuu waddada ka leexiyaa la rabay. Waddada xooluhu waxa kama daaqaan, waa waddadaas aynu ognahay waxa kama baxaan. Haddii markaas laakiin isagu arigu uu ka fikaday ama geelu uu ka fikaday uusan waru hayn, haddii markaas ninkii gaariga lahaa inuu isagu iska ilaaliyo ayaa la rabaa markaas, ile ninkii lahaa warma haye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kullan, dhammaan ambiyadaas labada nebi baa, aatayna waxaanu siinay, xukman, xukun baanu siinay, wa cilman iyo cilmi. Wasakharnaa waxaanu u sakhirnay, maca Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, aljibaala, buurihii baan u sakhirnay. Ruuxu wuxuu ahaa aada u cod fiican oo marka kitaabka Zabuura uu akhrinayo makhluuqaadkao dhan waa u hogan jireen, shimbirihii iyo buurihii kulli waa cajiibi jireen. Wasakharnaa waxaanu u sakhirnay maca Daawuuda aljibaala, buurihii, yusabbixna xaalayin kuwii la tasbiixsanay oo tasbiixda la waday, iyo watayra, shimbirihii iyagana sidaas oo kale ayaan ugu sakhirnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo iyaguna way la tasbiixsan jireen. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, kuwa sidaas yeela oo sidaas macnaha buurahii iyo shimbirihiiba kuwa u sakhiray ayaanu ahayn baa Ilaahay yidhi. Waxaa inoo soo socotay qisadii Ilaahay inuu kaga warramayey labadii nebi oo aabbaha isu ahaa, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Allah wuxuu inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala xugunno labadooda ay galeen oo Ilaahay uu waafajiyey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay labadoodaba xugun iyo cilmi Ilaahay inuu siiyey. Markaas kadib mid walba wixii uu la gaarka ahaa, fadli gaar uu lahaa ayaa Ilaahay inoo sheegay. Nabiyullaahi Daawuud ayaa la hormariyey. Allah wuxuu yidhi: wasakharnaa waxaanu u sakhirnay, maca Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, aljibaala, buurihii baan u sakhirnay, yusabbixna xaalay yihiin buuruhu kuwii la tasbiixsanaya. Marka uu tasbiixsanayo ayay tasbiixda la qaadi jireen. Watayra, shimbirihiina waa u sakhirnay oo iyaguna nebiga waa la tasbiixsan jireen sala allahu calayhi wasalam. Wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, kuwa sidaa yeela ayaanu ahayn, oo buurihii iyo shimbirahaba nebiga Ilaahay waa u sakhirnay buui. Wa callamnaa waxaanu barnay hu nabiyullaahi Daawuud sancata labuusin, diric bereedyadii dagaalka laga geli jiray farsamadoodii baan barnay, lakum idinka dartiin ayaana dadow u barnay, lituxsinakum, si diric bereedyadaasi ay idinka ilaaliyaan oo ay idinka difaacaan, min ba'sikum, dagaalkiina. Marka dagaalka aad ku jidhaan hubka laydinku soo ridayo si ay idinka difaacaan. Fahal antum, Allah wuxuu yidhi, wardadow ma tihiin, shaakiruun, nicmadaas Ilaahay uu idiin baray nabiyullaahi Daawuud idinkuna aad ka faa'iidaysateen, kuwa Ilaahay uga shukri naqaya ma tihiin? Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala farsamo kaloo gaar ah oo nabiyullaahi Daawuud sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu baray, taasoo ahayd hub huga ee laga gaashaanto dagaalka, warmaha iyo leebabka iyo qofka waxa lagu soo tuurayo sida loo sameeyo ayaa Ilaahay baray nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waa diric bireedyada dadkii hore ay gashan jireen oo maxaan ku idhaahdaa qofku hadduu gashado seefta iyo waranka iyo jirkiisa u gudbimayaan. Marka waaga hore biro balbalaaran bay iska ahaayeen, oo biraha balbalaaran baa dadku isku beegi jireen. Dadka jirkooda wax loo fasilay oo sida khamiis iyo shaar oo kale loo qaato ma aha. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay fahansiiye baray marka sida jirka loogu fasilo diric bireedyadaas, oo xalqadahu waqadir fi sardi, xalqadahu inuu ka dhigo maxaan ku idhahdaayey isku xirxiran oo markaa qofku uu gashan karo ayaa Ilaahay fahansiiyey subxaanahu wa tacaala. Birtiina waa tii haddii Ilaahay uu jilciyey. Marka Diricbireedyadaas ayaa Ilaahay baray oo dagaalka laga gashanayo. Wa callamnaa, waanu barnay, hu Nabiyullaahi Daawuud sancata labuusin, labuus bimacnaa malbuusin wey, sida rakuub oo kale, iyo sancata labuusin, diricbireedyadii la xiranayay farsamadoodii baan barnay. Lakum, idinka dartiin inaad ka faa'iidaysataan ayaan idiin barnay baa Ilaahay yidhi dadow. Lituxsinakum, si diricbireedyadaasi ay idinkaga ilaaliyaan, min ba'sikum, dagaalkii. Ba'sigu waa xarbadda iyo dagaalka hubka la soo ridayo. Fahal antum, ma tihiin dadow, antum idinku, shaakiruun, kuwa Ilaahay u shukrinaqaya oo nicmada Ilaahay uga shukrinaqaya ma tihiin? Istifhaamkan macnihiisu waxa weye waa amar oo kale, war nicmadaas Ilaahay uga shukrinaqa wey. Halkaa waxaynu ka arkaynaa farsamada iyo teknolojiyada cidda Ilaahay uu fahansiiyey, dabeedna dadku ay ka faa'iidaystaan, nicmo Ilaahay inay tahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna inuu ku gallad sheeganayo. Waxa maanta adduunka la sameeyey, ama gaal Ilaahay ha fahansiiyo ama muslim Ilaahay ha fahansiiyo, adduunka aynu arkayno, gaadiid, baabuur, diyaarado, kombiyuutarro, wax walba waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cilmigaas dadka Ilaahay baa fahansiiyey. Markuu kusoo galo inaad tiraahdi weeye alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaanna waxaanu u sakhirnay, wasakharnaadi baa kula socota maca Daawuuda. Wlisulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaanna waxaanu u sakhirnay alriixa, dabayshii, caasifatan, xaal ay tahay mid xoog u soconaysa, tajrii, dabayshaasi tajrii xaalay tahay mid soconaysa, biamrih, Ilaahay nabiyullaahi Sulaymaan amarkiisa ayayna ku soconaysay, ila alardi, arladii xaggeeda ayayna u soconaysay oo ay u qaadaysay, allatii arladaasoo baarakna aanu barakaynay, fiihaa dhexdeeda. Wa kunnaa waxaanuna ahay bikulli shayin, shay walba, caalimiin, kuwa ku cilmi leh wax kasta oo dowladdii nabiyullaahi Sulaymaan ka dhacaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay nabiyullaahi Sulaymaan waxyaalo Ilaahay ku gaar yeelay, oo waatuu Ilaahay weydiistay Ilaahay inuu siiyo, maxaan ku idhaahday, dowladnimo iyo fadli cid isaga ka dambaysa Ilaahay aanu siin. Markaas waatii Ilaahay ugu deeqay dabayshii gaadiidka u ah, oo isaga iyo wax allaale wixii uu safarsanayo oo kaxaysanayo, dabayshaas waa tii loo diyaariyey, oo maxaan ku idhahdayey shay la fuulayo ayaa u diyaarsanaa. Shaygaa marka la koro ayaa dabaysha imaanaysay, wayna qaadaysay. Gelinka horena bil in loo socday u soconaysa, gelinka dambena bil in loo socday u soconaysa. Waa kaa wlisulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaanna arriixa, dabayshii baan u sakhirnay, caasifatan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi rukhaa'an xaysu asaaba, dabayshu si dabacsan inay u soconaysay. Marka hadba waasi marna xoog bay u soconaysay sida aayaddan Ilaahay uu ku sheegay, aayaddaa kalena si dabacsan oo macnaha fudud ayay markii uu doono nebigu ayay u soconaysay dabayshu. Tajrii xaalay tahay dabayshaasi mid soconaysa, biamrihi, nabiyullaahi ee Sulaymaan amarkiisa ayay ku soconaysay, ila alardi, arladii bayna u soconaysay, allati arladaasoo baarakna aanu barakaynay, fiiha dhexdeeda. Waa ardu Shaam, waa dhulkaas Ilaahay barakeeyey, ambiyo badan laga soo saaray Ilaahay ku barakeeyey, dhulbeereed wax walba ay ka baxaan, webiye Ilaahay uu deeqay ayaa Ilaahay ku barakeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka arlada waxaa si gaara loogu sheegay haddee waxay ahayd meeshii saldhigga u ahayd. Iyaduu marka qaarkood Shaam buu ka tegi jiray, dhul kaloo aadi jiray, hadhowna iyaduu kusoo noqonay. Marka ilal ardi saasaa looga cabiray, dhulkii saldhigga u ahaa ee caasimadda u ahaa ay Shaam ayay ahayd. Allah wuxuu yidhi wa kunnaa waxaanu ahay bikulli shayin, shay walbana, caalimiina, kuwa ku cilmi leh. Shay walba oo dowladdii nabiyullahi Sulaymaan ka dhacaya Ilaahay waa ognahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la ogyahay nabiyullaahi Daawuud iyo nabiyullaahi Sulaymaan ambiyana waa ahaayeen, laba boqorna way ahaayeen. Waxaa la waa casrigii dahabiga ahaa oo reer Bani Israa'iil soo maray, oo Ilaahay hadda ay raadiyaan dowladdii waqtigaa u dhisnay. Oo iyaga yidhahda hadda labada webi inta u dhexaysa ayaan iska leenahay, maa bayna Furaat wa Niil. Dowladdaas Ilaahay hadda raadiya, insha Allahu heli maayo. Inta hadda ay haystaanna dhowaan waa laga qaaday. Allah wuxuu yidhi wa min ashayaaiini, shayaadiintiina waxaan uga sakhirnay nabiyullaahi Sulaymaan. Wasakharnaa, waanu sakhirnay, min ashayaaiini, shayaadiintii xaggooda, jinkii baa loo jeedaa. Man duul baanu u sakhirnay, yaquusuuna u quusa, lahu Sulaymaan u quusa badda, Oo markaas jawaahirta iyo lu'lu'a iyo waxyaalaha qaaliga badda Ilaahay ku dhex abuuray ayay usoo saari jireen. Wayacmaluuna waxay qabanayeen oo kale oo uga shaqaynayeen jinkaasi nebiga camalan, camal bay u qabanayeen, duuna daalika ay gayra daalika, kaas aan ahayn. Acmaal kaloo fara badanna waa u qabanayeen, oo aayad kale waatii Ilaahay uu ku sheegay: yacmalu lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila ila aakhiriha wajifaanin kaljawaabi waqaduurin raasiyaatin waka. Waxyaalo kaloo badan guryahay u dhisayeen, baraagaha ayay u diyaarinayeen, wax kaloo badan bay u qabanayeen. Wayacmaluuna way u qabanayeen, way uga shaqaynayeen jinkaasi nebiga sala allahu calayhi wasalam camalan, camal bay u qabanayeen, duuna daalika, kaas aan ahay. Wa kunnaa waxaanu ahay lahu jinkaas xaafidiina, kuwa ilaaliya. Maxaa yeele jinku waa bilaayo madax adag, haddii uu doono wixii uu ka shaqeeyey ayuu dib u burburinaya, ama waa cararaya, ama dadka ay la shaqaynayaan ayay waxyeelayaan. Intaba Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala inaysan wax xadgudba samayn. Wa Ayuuba wadkur, xus rasuulka Ilaahay oo Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub, id waqtigii naadaa uu baryey, uu u dhawaaqay, rabbahu rabbigiis uu baryey, isagoo odhanaya: annii biannii, aniga Ilaahayow, masanii waxaa i taabtay, adduru dhibaatadii baa i taabatay, cudurkiibaa i taabtay. Cudur waatii Ilaahay ku imtixaamay nabiyullaahi Ayuub sala allahu calayhi wasalam. Cudurkaas intee hayay? 3 sano waa la yiri, ka yar waa la yiri, ilaa 18 sano ayay culimmada qaarkood gaarsiiyaan. Isagoo nebi Ilaahay ah ayaa Ilaahay imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Jirkiisana cudur baa Ilaahay ku tuuray khatar ah, ee owlaadiisii oo dhanna way ka wada dhinteen, wax cida waxaa u haray xaaskiisi. Markaas ayuu Ilaahay baryayaa subxaanahu wa tacaala. Waa Ayuuba ka sheekay rasuulka Ilaahayow, id waqtigii naadaa uu u yeertay rabbahu rabbigiis, isagoo odhanaya: annii biannii, aniga masaniya waxaa i taabtay, adduru dhibaatadii baa i taabatay, waa cudurkii. Wa anta adiguna Ilaahayow arxamu raaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariis badan ayaa tahaye, Ilaahayow ii naxariiso oo cudurka iga qaad. Allah wuxuu yidhi: fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu Ayuub waanu ajiibnay baa Ilaahay, baryadiisii waa aqbalnay. Fakashafnaa waxaanu ka faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa nebiga oo min durin dhibaato ah, wax allaale wixii cudur ah oo qabay Ilaahay waa ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Urkud birijlika haadaa muqtasilun baaridun wa sharaab, ee suuratu Saad waatii Ilaahay uu ku sheegay. Markii caafimaad Ilaahay uu la maagay, meel baa waxaa lihi halkaas laad ku dhif, dhulka ku dhif, macnaha cagta ku dhifa baa lihi. Biyaha meesha ka soo booday, biyahaas waxaa la yidhi markaas ogadana kaga qubayso ee afkana ka cab. Goortuu ku qubaystay wax kastoo cudur ah oo oogadiisa ka muuqanayay ayaa Ilaahay ka caafimaadiyay. Goortuu cabayna wax kastoo cuduroo uurka kaga jiray ayaa Ilaahay ka caafimaadiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waataynaahu waxaanu siinay, ahlahu ehelkiisii baan siinay, wa mithlahum iyo iyagii oo kale, ehelkiisiiyo in la mid ah ayaanu siinay, macahum oo ehelkiisii la jira. Waataynaahu waxaanu siinay nabiyullaahi Ayuub ahlahu ehelkiisii, wa mithlahum iyo iyagii oo kale oo macahum ehelkiisii la jira. Ehelkii ka geeriyooday intay ahaayeen na waa Ilaahay waa u soo celiyey, in la egna Ilaahay waa ugu daray subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay waa u soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala, dadkii dhintay baa Ilaahay u soo nooleeyey. Qaarna waxay yidhaahdeen maya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaad kaloo fara badan baa Ilaahay siiyey oo intii awal ka dhimatay laban laabkeeda. Sidaana Ilaahay wuxuu u yeelay raxmatan, waxaan sidaa u yeelay baa Ilaahay yidhi, raxmatan naxariisasho darteed, min cindinaa agtayada aan uga naxariisanayno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ku caafimaadiyey, awlaadiisiyo laban laab ahna Ilaahay u soo celiyey. Wadikraa sidoo kale sidaa waxaan u yeelnay wadikraa waana qaadasho, lilcaabidiina dadka Ilaahay caabudaya ilaa maalinta qiyaamada ay kuwaana qaataano ay ku cibro qaataan. Sidaas inta Ilaahay uu imtixaamay, markuu Ilaahay uu baryey nebigu sala allahu calayhi wasalam, in cudurkiina Ilaahay ka qaaday, dadkiina Ilaahay u soo ceshay una laban laabay. Wa Ismaaciila wadkur ka sheekay rasuulka Ilaahay Ismaaciila, nabiyullahi Ismaaciil, wa Idriisa, nabiyullahi Idriis, wadalkifli iyo Dalkifli. Dalkifli waxaad moodaa culimmada in badan waxay yidhaahdeen nin saalixa buu ahaayo, Ilaah yaqaana, cibaado badan, ee nebi ma aha. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maye, nebi buu ahaa.
Laakiin sida ambiyada Ilaahay u raaciyay haddaynu fiirino, waxaa muuqanaysa inuu nebi ahaa. Kullun, dhammaan ambiyadaas, min asaabiriina, kuwa sabray, kuwa saburka badan ayay ka mid ahaayeen, oo daacada Ilaahay ku sabraa, wixii dhibo ku yimaadana maxaan ku idhahdaaye ku sabraa, oo sabr badan ayay ahaayeen, sabr ayay ku sifoobeen. Xumaantay wixii Ilaahay xarimayna waa ka sabri jiray. Allah wuxuu yidhi: wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay dhammaantood, fii raxmatinaa, naxariistiyadii baan gelinay dhammaantood. Allah wuxuu yidhi waa u naxariisanay, fii raxmatinaa, fii ahli raxmatinaa. Culimada qeyb baa tiri dadkaan u naxariisanay ayay ka mid ahaayeen. Innahum, ambiyadaasi, min asaalixiina, kuwa suusuuban bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni, xuudka nebigii u saaxiibka ahaa isagana ka war, wadkur, ka waran, dannuuni. Nuunka waxaa la yidhaahdaa nibiriga weyn oo badda ku dhex nool. Waxaa cidda laga hadlayaana waa Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata. Magaaladii uu ku dhaqnaa weli waa magaalo caano, Naynawi baa la yidhahdaa, Ciraaq ayay ku taallaa. Halkaasa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wadannuuni, xuudka kii u saaxiibka ah oo xuudka u ilqayna ka waran, id waqtigii dahaba uu tegey, qoomkiisiibuu ka tegey, muqaadiban, xaal uu yahay mid qoomkiisii u caroonay markay beeniyeen in badan, ama muqaadiban liajli illaah, mid Ilaahay dartii u caroonaya isagoo ah ayuu qoomkiisii ka tegey. Fadanna, wuxuu maleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, an lan naqdira, inaanaan ciriiriyayn, calayhi korkiisa, ciriiri inaanaan gelinayn ayuu moodayay, oo xuud calooshii inaan lagu tuuray. Ama fadanna, wuxuu u maleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, an lan naqdira, inaanaan xukumayn, calayhi korkiisa, oo xukun xoogaa lagu ciqaabayo inaanaan saarayn. Naqdira marna ha odhanin inaanaan awood u lahayn calayhi korkiisa, maxaa yeele nebi Ilaahay uu doortay ma dhici kadho Ilaahay awooddiisa inuu ka shakiyo. Inuu Ilaahay waxuu awood u leeyahay waa ogaa. Sidaa daraaddeed labada tafsiir oo kale ayay culimmadu qaateen, inay an lan naqdira an lan nudayiq calayh, ilan qadara bimacnaa dayaqa Qur-aanka kusoo aroordhay, waman qudira calayhi risquhu oo kale. Qadara bimacnaa ciriirin waa kusoo aroorday. Qadara iyadoo ah qadarkii alqadaa walqadar iyaduna way badan tahay, oo markaa loo jeedo an lan naqdiya calayh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, Ilaahayna wuxuu ku xukumay xuudkii calooshiisii inuu galaho, xuud inuu liqo. Sababta haddee aayaad kale Ilaahay kaga warramay, dooni buu raacay. Dee doonidii waa tii ay badda markay dhex baraysay inay baddii gasho oo ay hafato, waatay ku sigatay. Saami waa tii la tuuray, mar walba saami waatuu ku dhacaayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isaga badda la dhigay, xuud Ilaahay u diyaariyey ayaa afku dhigtay, calooshiisa uu dalaqay. Fanaadaa, Allah wuxuu yidhi, wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyaalkii buu ka dhex dhawaaqay. Saddexdii mugdi, mugdigii caloosha nibiriga, mugdigii habeenka, iyo maxaan ku idhahdaayey mugdigii goorti waqti mugdii bay ahayd, calooshuna mugdi bay ahayd, waqtiguna habeen, iyo mugdigii badda. Saddexdaa mugdi buu Ilaahay ka baryay, dhexdooda ayuu Ilaahay ka baryay. Waa mugdigii habeenka, mugdigii badda iyo mugdigii caloosha nibiriga, isagoo odhanaya, ku dhawaaqaya, an laa ilaaha, annahu shaniya laa ilaaha, ama mufasiraba waa ka dhigi kara. Wuxuu ku dhawaaqay an laa ilaaha, Allah xaq lagu caabudo mooye cid kale ma jidho, ilaa anta, adiga mooye. An laa ilaaha xaqun, Ilaahayo ilaah ma jiro xaqa, ilaa anta, adiga mooye. Subxaanak, Ilaahayo xumaanun adaa ka nasahan. Innii anigu kuntu, waxaan ahaaday, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaan ka mid noqday. Fastajabnaa, waanu ajiibnay, lahu, Nabiyullaahi Yuunus, wanajayna, waxaanu ka badbaadinay, min alqami, murugada haystaan ka badbaadinay. Wakadalika, sidaas oo kale ayaan nunji u badbaadinaa almu'miniin, dadka muminiinta ah, waqti walba iyo meel kastoo ay joogaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.